Madaxtooyada iyo golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle oo kulan ka leh muddo xiloodkooda. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyay wariyaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka socda abaabul kulan golaha wakiilada maamulkaasi ay ku yeelanayaan si ay u hortagaan madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waxyaabaha ay diiradda ku saarayaan waxaa ka mid ah waxa ay ka yeelayaan doorashada maamulkaasi, maadaama muddo xeleedka dowlad goboleedka Hirshabelle uu idlaanayo marka loo eego muddada doorashada. Waxaa magaalada Jowhar maanta tagaya xildhibaano ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halka magaalada Beledweyne laga soo qaadayo mudanayaal kale. Sidoo kalena saacadaha soo socda waxaa xarunta Hirshabelle ku wajahan madaxda maamulkaasi iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre iskuma weji wanaagsan oo waxay ku kala aragti qaybsameen go'aamo ay soo saartay madaxtooyada Hirshabelle oo ku saabsan magacaabista iyo xilbedela. Waxaa yaraaday kulamada ay yeelanayaan baarlamaanka, intooda badanna waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan Hirshabelle ayaa sheegay in bilooyinkii lasoo dhaafay ay yaraatay howlaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaanada qaar ayaa qaba in waqti kooban la siiyo maamulka si loo diyaariyo doorasho, halka kuwo kale ay aaminsan yihiin in odayaasha beelaha ee soo xulay markii hore talada iyo kuraasta dib loogu celiyo si doorasho loo qabto. Dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa la aasaasay 9-kii Oktoobar sanadkii 2016-kii. Maamulka Hirshabelle waxa uu dhismahaan ka kooban yahay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaa waqti qaatay dhismihiisa iyo isfahansiintiisa odayaasha, siyaasiyiinta iyo dhinacyadii loo arkayay inay door ku leeyihiin oo kasoo kala jeeda labada gobol. Daraasad la sameeyey sanadkii 2013-kii, bulshada ku nool labadan gobol waxaa lagu qiyaasay 1.772 milyan oo ruux. Hirshabelle waxa uu xad la leeyahay dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir dacal ayuu ka saaran yahay.